Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Medina Medical University oo programkan noo suurageliyeen. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa ardayda halkan kusoo xaadirtay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo urinary catheterization ama habka bukaanka loo geliyo catheterka. Intaan ku guda jirno mowduucan, waxaan kaga hadli doonaa catheterka waxa uu yahay, noocyadooda kala duwan iyo cabiradooda, waxa sababay in bukaanka lagu xiro catheterka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa bukaanada loo ogol yahay in lagu xiri karo iyo kuwa aan loo ogoleyn in lagu xiro. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qalabka lagaa doonayo inaad soo diyaarsatid ka hor intaadan bukaanka gelinin catheterka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha lagaa doonayo inaad sameysid ka hor intaadan bukaanka gelin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ama idin tusi doonaa habka loo geliyo bukaanka catheterka, lab iyo dhidigba, insha Allah. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa habka bukaanka looga saaro ama loogu siibo catheterka. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale ayagoo practicalna waa idin tusi doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaad si guud usoo dulmaro xubnaha taranka iyo siday u shaqeeyaan. Ma doonayo gudaha inaan usii galo as anatomical, waa magacaabi doonaa keliya. Waxaan magacaabi doonaa xubnaha iyo siday u shaqeeyaan ayaa magacaabi doonaa, insha Allah. Waxaan ku hormarayaa xubnaha taranka ee dhidiga ayaa ku hormaraya. Xubnaha taranka ee dhidiga waxaa loo qaybiyaa kuwa ku yaala jirka qaybihiisa kore iyo kuwa jirka gudihiisa ku yaala. Kuwa jirka qaybihiisa kore ku yaala waxaa ka mid ah labia major iyo labia minor. Sidoo kale waxaa ka mid ah clitoris. Xubnahan aad u jeedid shaqadooda waxay tahay in xabadii aabbaha ama spermka aabbaha in ay geeyaan gudaha inay geeyaan. Sidoo kale shaqadoodu waxay tahay in ay ka difaacaan ama ay difaacaan oo xubnaha gudaha ku jira waxay ka difaacayaan infection organismka ayay ka difaacayaan. Sidoo kale meeshan waxaa ka aragtaan laba marin. Marinka hoose waa marinka ilmaha ay soo maraan ama dhiigga caadada uu soo maro, waa marinkaas vaginal opening ayaa la. Sidoo kale waxaa jira marin ka sareeyo oo urethral opening ah, oo marinka aan catheterka geli doono oo kaadida kasoo baxdo. Sidoo kale waxaa jira xubno ku jiro gudaha, waxaa ka mid ah ugxaansidaha, ovaryga, sidoo kale ugxaantii, ovum. Waxaa kaloo ka mid ah tubada ugxaanta kasoo qaada ugxaansidaha oo uteruska keenta ama minka keenta oo loo yaqaano fallopian tube. Dhammaantooda si wada jir ayay u shaqeeyaan. Laba way bay u shaqeeyaan: marna waxay soo saaraan dhiig caadi ayay soo saaraan, marna yacni ilmo ayay soo saaraan. Marka labada si, ugxaanta ama ovaryga, ugxaansidaha ama ovaryga, bil waliba wuxuu soo deeyaa hal ugxaan ayuu soo deeyaa. Ugxaantii uu soo daayay haddii ay la kulanto xabadii aabbaha ama biyaha aabbaha, meeshaas marka annaga waxaa ka sugaynaa ubad ayaan ka sugaynaa. Ugxaantii iyo spermkii ama xabadii aabbaha wada jira way isa soo raacayaan, minka ayay ku beermayaan. Markaas annaga waxaan rajaynaynaa ubad ayaan rajaynaynaa. Laakiin haddii gabadhu ay weli gabar tahay ama ay sperm la kulmin ugxaantii la soo daayay, waxay isku bedelayaan ugxaantii iyo meeshii loo diyaariyey, waxay isku bedelayaan dhiigga caadi ay isku bedelayaan. Soo daad marka gabadha bil walba waxaa ka khasaara hal ugxaan ayaa ka khasaara. Marka waxaa idinkula talinayaa inaad xilli hore guursataan. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa xubnaha taranka ee labka ayaan u gudagalayaa. Eegana waa sidoo kale, waxaa jira kuwa ku yaala jirka qaybihiisa kore iyo kuwa banaankooda ku yaala. Ma doonaya marka inaa gudaha usii gala as anatomical, gudaha guud ahaan inaa wax yar ka fahantiin ayaan rabaa keliya. Marka kuwa banaanka ku yaala waxaa ka mid ah scrotum ama kiishka oo ku jira testiska ama xaniinaha xubinta. Sidoo kale waxaa jira xubno ku yaala gudaha. Kiishkan waxaa ku jira xaniiyihii ama testiga ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira epididymis waxa loo spermka lagu keediyo. Sidoo kale waxaa jira accessory glands kale oo caawiyo oo reproductive ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah prostate gland, kaloo ka mid ah parathyroid glands ka mid ah. Intaas kadib waxaan rabaa in aan soo dulmaro as anatomically, waxaan soo dulmarayaa urinary system ayaan soo dulmaraya, insha Allah. Anatomy of urinary system. Marka anatomy of the urinary system ayaan rabaa inaan soo dulmaro. Urinary system shaqadooda waxaa weeye in yacni jirka ay ka saaraan qashinka ayay jirka ka saarayaan. Waxay u saarayaan kaadi ahaan ayay u saaraan.
Marka urinary system waxaa la isku dhahaa